Aniga iskoor ayaad iga jibisay, jawgan keligii ayaa qaadan jiray, balse ma og maanta waxaad igu akhrisay.
Been ayaad ii sheegaysaa, adigoo saan qurux badan miyaa leedahay lamaane malihi?
Waa runta, hal nin ayaa jiray oo naftayda aan ku aaminay, balse wuu iqiyaana. Markaas ayaa xiriir oo dhan iigu dambeysay.
Waa nacas, boosku isaga ku jira hadda aniga ku jir lahaa, nafteeda barkeeda ayaan kaa dhigan lahaa.
Okay, iga raali noqo, taleefon ayaan wax yar ku hadlayaa. Ani naagtaas weji kama lihi, ayana waa waca, macalinkana waa waca, hal isku baabao. Haa Anise, wiilka shalay naga raacayso jecel halaamiga baddu shilku gala, kaalka soo gaar.
Yaa jecel waa shil galaa, hadda ayaa idii imaana.
Haddana waa inaan wacaa macalin. Halow macalin, gabadhaada badda ay ku suxday, kaalow imow.
Halo Hamiish, gabadha ayaa badda ku suuxdaa, hadda ayaa idiin imaanaya.
War gabadha maxaa ku dhacayna?
Maamula, gabadha xeebta ayaa ku suuxdaa la leeyahay, bal inakeena soo fiirine.
Jeceelow saana adina misama ii wacday? Ay khiyaanoola ayaa tahay naaya, adina way noo taallaa.
Aniso, ninkan maxaad ugu dhegan tahay? Aawa gabadhaydana?
Macalin, hawsha dhan aniga ayaa ka dambeeya, laakiin meeshan khiyaano ayaa ka socota.
Aniga arrintan waan fahmi lahay, maxay tahay khiyaanada?
Macalin, hore ayaa loo dhahay doqonta agteeda usha ku dhufo, hadday fahmi weysana korkeeda ku dhufo.
Macallin, meeshan waxa ka dhacay oo dhan waan fahmayaa, balse aniga ayaad ii xishoonaysaa.
Okay, qorshihiina waa fahma. Anigoo macalinkiina ah ayaa tahay inaad igu dhedheeshaan. Hamiish, adigana igama imaan kartid iskuulka. Anise, sidoo kale adigana igama imaan kartid.
Macallin, anigoo maamulaha iskuulka ayaad ardayda horteeda ku burinaysaa. Macallin, adiga ayaa iskuulka ka baxaayo, ardaydiinna idinkana iskuulkuna waa imaan kartaan.